Hambalyo taageerayaasha Chelsea, caawa guul muhiim ayaa qaadateen, waxaana muujiseen caawa dagaal inaad diyaar u tihiin booskiina Champions League inaad dhacsataan. Caawa kulankii London Derby 1-0 ayay kaga filnaatay kooxda Maresca iyo Chelsea inay ku garaacaan kooxda Tottenham oo xaalada sanadkan ay ku xun tahay. Markaa eegtid kulamadii ugu dambeeyay, kulamada noocan London Derby, Chelsea iyo Tottenham, Chelsea ayaa ku awood badan. Afar kulan xiriir ayay sii garaaceysaa kooxdan Chelsea. Tottenham sanadka hore home iyo away u martay, sanadkan home iyo away ayay u martay. Caawa ciyaarta ciyaar kulule ahayd, waxaana ka dareemeysaa natiijada 1-0 ay ku dhamaatay. Chelsea isku xirnaan iyo dadaal iyo adkeysi ayay muujisay caawa, waxaana dareemeysaa caawa saddexda dhibic inay u baahneed Chelsea, sida ay garoonka ay ugu bixi waayeen Maresca, sidoo u dabaaldegay, sidoo u farxay. Natiijada inay u baahnaayeen Chelsea caawa garoonka ayay ku muujiyeen. Isku xirnaanta Enzo iyo Caicedo qadka dhexe ayaa caawa burburisay kooxda Tottenham oo u diideen caawa inay kubaddaba ay la wareegaan mise ay maamulaan. Caawa Chelsea banooni ahaan iyadaa haysatay position markii la dhaho, laakiin isku xirnaanta weerarka ayaa aada u liitay. Dhamaystirka Jackson waa soo laabtay, kubad ayuu birta ku dhuftay, fursado badan ayuu cunay, laakiin markaa eegtid Chelsea heeshashada kubadda inay difaaca dambe iyo qadka dhexe aada ugu fiicneed, laakiin dhanka weerarka ay aada ugu liiteen caawa. Markaa eegtid Enzo goolka uu dhaliyey ayaa kaga filnaatay kooxda Tottenham inay caawa guuldaro ay ka qaadato kooxda Chelsea. Markaa eegtid ayaan caawa Enzo wuxuu muujinayaa kulamadii ugu dambeeyay inuu yahay xidig muhiim u ah kooxdan Chelsea. Xataa markaa eegtid xulka Argentina markuu u ciyaaraya ninkan inaba caadi ma ahan, laakiin Chelsea kulamadii ugu dambeysay iyo ninkan dhaqdhaqaaqa iyo isku xirnaanta iyo dadaalka iyo sidoo u ciyaaraya markaa eegtid Enzo, insi aan naqaanay ayaan Chelsea ku dhex arkeynaa. Sidoo kale caawa qadka dhexe ninkii Caicedo ayaa aada iyo aada u fiicnaa, neefta oo bixiyey, raacashadiisa, soo laabashadiisa, caawinta difaaca. Caawa Caicedo aada u ciyaaray. Markaa eegtid Caicedo iyo Isco, isfahanka iyo isku xirnaanta qadka dhexe ayaa u diiday kooxda Tottenham inay caawa Chelsea ay guul mise bareejo ay ka qaataan. Markaa eegtid caawa goolhaye Sancho ayaa daqiiqadii ugu dambeysay 90-ka ka badbaadiyey, fantastic ah save, gool loo arkay inay gool noqon karto ninkii Son oo ka badbaadiyey, laakiin master save ayaa caawa loo bixiyay ninkan Sancho. In badan waa la caayay, in badan waa la eedeeyey, waxaa lagu eedeeyey inuu yahay goolhaye aanan fiicneyn, laakiin caawa taageerayaasha Chelsea Sancho aad bay u ammaanayaan savekaas uu sameeyey, maxaa yeelay haddii goolkaas la bareejeyn lahaa daqiiqadahan way isku dhammaan lahaayeen, laakiin inta ciyaarta socotay goolkii ugu muhiimsanaa ee maanta wadnaha tiri lahaa taageerayaasha Chelsea ayuu badbaadiyey. Marka caawa kaalinta afraad ayay kusoo laabteen kooxda Chelsea. Markaa eegtid Chelsea hadda diyaar waxay u tahay booskeeda Champions League inay dhacsadaan. Chelsea hadda markaa eegtid booska afraad ayay soo gashay oo markaa hadda isku kumeel gaar ugu jirtay kooxda Manchester City. Kulamo adag inkastoo ay kusoo wajahan yihiin, haddana Maresca iyo kooxdiisa Chelsea waxaa ka muuqatay dagaal adag inay diyaar u yihiin sida booskooda Champions League sanadkan ay u dhacsadaan. Sidaa ogtihiin, Champions League sanadkan kaalinta afraad iyo kaalinta shanaadba dagaal aada u xoogan ayaa ka jira. Kooxda Manchester City, Chelsea, Newcastle, sidoo kale Brighton, sidoo kale kooxda Bournemouth, kooxo badan ayaa hoosta iskugu jira. Koox kasta dhibicda ay khasaariso waa ay ka jeeban tahay. Marka Chelsea waa sababaha caawa ay u dabaaldegayeen taageerayaasha iyo tababaraha iyo kooxdaba. Sidoo kale kooxda Tottenham ayay sanadkan xaaladda ay ku xun tahay. Tababarahan Tottenham ayaa la filayaa saacadaha soo socda mise maalinta berita ah in war cusub oo kasoo baxdo kooxda Tottenham, xaaladan ay kusii xumaaneyso, guuldarooyin badanna sanadkan ilaa iyo dhowr iyo toban kulan ay sii marayaan guuldaro ah. Ma ku dhicin ebed taariikhda Tottenham intaas guuldaro hal season inay soo gaarto. Marka waxaa laga yaabaa tababarahan caawa misberiba in la cuno, wararna ay kasoo baxaan in Tottenham ay iska raacdeyso inta seasonka ka dhimana, tababara badbaadiye ay u raadin doonto kooxdan ee Tottenham. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Chelsea meel walba aad joogtaan.
Caawa waxaa muujiseen inaad diyaar u tihiin booskiina Champions League inaad dhacsataan. Isku xirnaanta difaaca dambe iyo dhexda iyo weerarka, Palmer oo caawa si fiican u ciyaaray, Caicedo, Enzo oo goolka guusha idin dhaliyay, sidoo kale Jackson dhamaystirka goolasha oo aada ugu liitaa maayna kooxda markaa eegtid sidoo u caawinayo oo usoo degayo, sidoo kalena qalqalka uu gelinayo difaaca kaasoo horjeedoo kale. Marka shaqada oo ku hayo garoonka inaba caadi ma ah, laakiin dhalinta goolashiisa aad bay u liitaan Sancho andina ninkan Jackson. Marka isku soo duuduub, hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Chelsea meel walba aad joogtaan, guushan caawa waa u qalanteen. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah warka ugu weyn maanta suuqa la hadalhayo mise hadalka heenta sportiga waxaa kamid ah ninkii Gabriel Magalhaes ayaa la xaqiijiyey in kooxda Arsenal inta seasonka ka dhiman inuu ka maqnaan doono. Warka ugu weyn maanta soo baxay ayaa midaas ah. Arsenal jabkii ugu weynaa ayaa soo gaaray sanadkan. Arsenal waxaa dilay ee dibudhaca u keenay ee maanta Arsenal aysan asaageeda aysan la tartamin mise aysan koob ku guuleysanin, sababaha keena waxaa kamid ah Arsenal sanadkan dhaawacyo badan inay galeen, jab badan oo dhaawac inuu soo gaaray. Markuu kan soo laabta kanaa baxay, kan markuu soo laabta kanaa baxay. Arsenal waxaa lagu leeyahay sanadkan hadduusan dhaawac soo geli lahayn, horyaalka Premier League iyo koobabka kale ee ku jirtaba waa ay ku guuleysan lahayd. Haddana difaaceeda ugu fiican ee ugu wanaagsanaa Gabriel Magalhaes ayaa la xaqiijiyey inta seasonka ka dhiman inuu ka maqnaan doono kooxda Arsenal, taasoo dhabarjab iyo xanuun ay ku tahay taageerayaasha Arsenal iyo tababare Arteta iyo kooxdiisa Arsenal, taasoo hadda ay kusoo wajahan tahay la ciyaarista kooxda Real Madrid ee Champions League ay la ciyaari doonaan, taasoo dhibaato weyn ku noqon doonto difaaca Arsenal oo loo arkay Saliba iyo Gabriel Magalhaes labada difaac ee ka hortegi kara ee ugu muhiimsanaa ay haysatay kooxda Arsenal. Laakiin hadda labada kulanba uu seegi doono la xaqiijiyey, inta seasonka ka dhimanna kooxda oo ka maqnaan doono, taasoo xanuun iyo niijab ay ka qaadeen kooxda Arsenal. Marka Arsenal markay isdhahdaba tilaabaa qaadeen, hadda Saka ayaa soo laabtay. Waxaa loo arkay in hadda Arsenal ay isku soo hagaagtay, Saka oo usoo laabtay kooxdii, hadda guule ee wado, isku xirnaan badan ay jiraan, Champions League rajo badan ay ka qabeen, Real Madrid hadday ka gudbaana inay qaadi karaan ay aaminsanaayeen. Laakiin haddana difaacii ugu fiicnaa kooxda haddoo dhaawacmay, meeshii hadda waxawaaye jugjug meeshaa joog waa Arsenal. Marka jabkaasaa soo gaaray heer Arsenal, warkaasna kuma farxin. Laakiin Saliba iyo Gabriel waxaa loo arkay laba nin oo joojin karo weerarka halista ah ee argagaxa wata ee kooxda Real Madrid ay wadato, sida Vini oo ah ninaan la qaban karin, Mbappe, Rodrigo iyo sidoo kale ninkii Jude Bellingham. Marka afartaas nin oo maanta Gabriel maqan yahay, sidee lagu joojin doonaa? Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Hadalkaasna waa hadalka ugu weyn maanta isboorti laga qorayo, taasoo ah in Arsenal inta seasonka ka dhiman ay waayin doonto difaacooda birta ee u dhashay xulka qaranka Brazil. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Victor Osimhen ayaa Manchester United weli ay ku joogtaa. Waxaa lagu leeyahay hubnaashaha mise ninkan inay lasoo wareegaan weli ma ka saarina lagu leeyahay diiradda kooxda Manchester United. Warka ugu weyn ee Manchester laga qorayo ayaa ah diiradda koowaad ee Ruben Amorim iyo kooxda Manchester United ayaa noqday dhanka weerarka Victor Osimhen oo u ciyaaray kooxda hadda Galatasaray amaah ugu ciyaara, laakiin milkiyadiisa ay leedahay kooxda Napoli, taasoo Manchester United ay qorsheyneyso sanadka soo socdo inay dhanka weerarka ay kala soo shirtagto Victor Osimhen. Victor Osimhen ayaa laga helaya wararka ugu hooseeya inuu diyaar u yahay garoonka Old Trafford iyo kooxda Manchester United inuu ka hoos ciyaaro, inuu u ciyaaro seasonka soo socdo. Ninkan ayaa loo arkaya koox Champions League ciyaareen inuusan ku biireynin, laakiin asiga ayaaba xaqiijiyey inuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Manchester United. Marka waa arki doonaa Victor Osimhen iyo Manchester United wixii kusoo kordha wararkoodana. Intaan haddaa ila soo gaartay, aad baan kaaga mahad celinaya. Codkeyga haddaa si fiican u maqli weyseen, waa idinka raaligelinaya. Herga waa ahaay asxaabteeda, waa dareemeysiin. Marka aada idinkaga mahad celinaya asxaabteeda.